Wiishkii baana buuxiyey, waddo ma lihin, ma lihin xanaano, dad masaakiina baan nahay.
Maayar ku-xigeenka hana laga soo gaadho, waa ninka hana laga soo gaadho, waa ninka hana laga soo gaadho, waa ninka hana laga soo gaadho.
Waxa weeyaan ina Baaryare, waar hooyo, waar Ilaahayaa ku barakeeyo, dowladda mushahaar baad ka cuntaa. Waar gudaafadii iyo dhirtii iyo wadooyinkii intii lagu idmaday intii waad gabteen. Waar waxaad noqotay inaad ku dhex miilatid dhebiyadii.
War baarla kala boqol lagala hadha, ilmo baarlaysaan dhala, baarlays baa jooga, curyaan baa jooga, caamiyaa jooga, boqol isagoo gobolkii dhammaan haysta oo gobolka dhan ka taliya ayuu boqol la hadha.
Qaar ka mid ah bulshada danyarta ah ee ku nool xaafadda Aadan Salebaan ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn cabasho uga muujiyey maayir ku-xigeenka degmada Burco Mudane Mukhtaar Baaryare iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo lagu magacaabo Xildhibaan Khaalid. Bulshadani danyarta ayaa sheegay in labadaasi mas-uul ay ka bedeleen guddidii xaafaddaasi, islamarkaasina ay usoo magacaabeen guddi iyaga gaar u ah oo xaafadda kula kacday wax isdabamarin, waa siday hadalka u dhigeen. Bulshadani danyarta ayaa baaq dheer u diray gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo sidoo kale cid kastoo arrintani qusayso, waxaana ay ugu baaqeen in laga soo gaadho labadaasi mas-uul.
Haddaan nahay xaafadda Aadan Saleebaan, waxaanu cabasho ballaaran ka muujinaynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Xildhibaan Mukhtaar Baaryare iyo Xildhibaan Khaalid oo faragelin ballaaran ku haya xaafadda Aadan Saleebaan. Xaafaddu waxay heshay oo ay ugu deeqday hay'adda WFP marshuuc 600 oo qoysa oo ay ugu tala gashay dad danyara. Marshuucaas bay u tashadeen oo intay guruub samaysteen bay waxay la tageen saldhigga Carabileeye. Dabeedna 150 ka mida dusha ayay kula hadheen. Afartii 150kii soo hadhay ayay xaafadda ku sifsifeen. 58 ka mida ana waxa le oo la qoray waxba laydiinma hayo oo iminka halkan dabadeeda taagan. Nimankaas oo ku fashilmay xilkii loo igmiday iyo waxqabadkii oo dowladdii hoose ay xidhantay oo xildhibaanadii aqoon-yahanada ahaa ay ka dareereen baa maanta waxay dhex boodayaan xaafadihii danyarta ah oo ay leeyihiin dadkii aanu soo darannay ayaanu waxu doonaynaa. Xaafaddii waxay ku abuureen korogshar iyo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo kala qoqob. Waxaanu ka codsanaynaa barasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga barakayaasha Xilif, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood inay nimankaa xaafadaha danyarta ay gacan bira kaga qabtaan, gaar ahaan xaafadda Aadan Saleebaan.
Guddi baanu lahayn oo maamul baanu lahayn oo ilaa iyo ninkii la odhan jiray Mukhtaar guddi dhisan, guddiba guddi bay bedeshaayo, waaba la isbedelaa, laakiin qaab baa la isku bedelaa. Qof aan wuxuunu galabsaday aana jirin. Kaartadan uu dee ina Baaryare iyo maxaan sheegay Khaalid la soo baxeen, ma mida Kulmiye ku gelayseen baa oo magac kaga doonayseen Kulmiye, mise waa mid maxaan sheegaaye aad masaakiinta waxooda ku joogsanayseen? Inankii ina Baaryare ku ololeynayay ayaad inaadeer u dhiibtay xilkii. Marka waxa weeye ina Baaryare waxba maad kordhayn adeer, waxaa laguu doortay dowladda hoosaan codkayaga iyo aanu hantigayaga iyo ubadkayagii iyo maalkayagii baanu idinku furnay dan hooyooyinka nahay. Waxay ahayd inaad qashinka naga gurtaan, inaad wadooyinka noo banaysaan, inaad godad noo samaysaan. Midnaba intaa idinkama hayna, waxaa ku midanteen edhabiyadii qaxoontiyada ahaa.
Barakacayaasha waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadhaan labadaa nin ee masaakiinta yadaas maxaan ku dhulka la dhacday, waa inay naga soo gaadhan doonaynaa.
Waxaa nagu maqaalo ah oo shalay ninkii guddoomiyaasheeda loo kala bedelay noogu yimi guryihii oo yidhi soddonkii nii kaadh qaata, ma qaadanayna waan ku nidhi. Wuxuu noogu yidhi waxaa idiin imanayaa isuduwi, ciyaalkaa leedaa nacnac baa laydin siinayaa, sii fadhiya, isuduwiina saacaddaa ma hayno, waananu sugaynaa. Dee 31, 61kaygii kaadh saddexda noo galay mooyaane intayadii kale meeshay gelisay maamulkii soo dhisay ina Baaryare ha nooga soo qaado, ha nooga soo qaado. Dee ila isagaa gara intuu la hadhay boqolkaas ula hadhay boqol. War bana kale boqol lagala hadha, ilmo baarlaysaan dhala, baarlays baa jooga, curyaan baa jooga, caamiyaa jooga, boqol isagoo gobolkii dhammaan haysta oo gobolka dhan ka taliya ayuu boqol la hadha. War hay'adda waxaanu ka codsanaynaa oo waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo waxaanu ka codsanaynaa wax alla wixii ay qusayso barkacyaasha gobolka Aadan Saleebaan quseeyaba in raggaana laga soo gaadho, raggaa in laga soo gaadho.
Dadka masaakiinta buulashaasaanu ku jirnaa, kuwaasaanu ku jirnaa. Wixii la keenayaba loogu talagalay baanu naha, sidii ay ahaan jirtayna u dhici weyde. Taasuun baanu ka cabananaa, wax kalena ma jiraan. Guddoomiyayaasha iyada naloo kala bedelay, kaayagii horena in naloo soo celiyaa baanu doonaynaa, wixii hore nala siin jirayna nala siiyaa baanu doonaynaa, kuwa dambena si fiican naloola shaqeeyo.
Haddii aanu Aadan Saleebaan nahay, dee La yaqaanaa waxaanu nahay waxa weeye in badan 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 xaafadaha deganay waxaana haystay guddoomiyeyaal ayaa noo shaqayn jiray si wacan oo sharaf leh, sharaf leh. Kii hore iyo maanta laga ridayba si sharaf leh oo qurux badan bay noogu shaqayn jireen. Baahidayaday ogaayeen, ka jilicsan bay ogaayeen, kaan waxba haysan bay ogaayeen, ka xanuunsanayay ogaayeen, ka curyaankaabay ogaayeen. Waxa weeye waa nalagu soo duulay, waa nalagu soo duulay, waxaa nagu soo duulay ina Baaryare, ina Baaryare. Waxaanu ku leenahay haddaad Ilaahaaga garanaysid, nin cisiloo sharaf le baad noola ekayd markaad dowladda hoose qabsanaysid. Dadkii kuu codeeya wayaan dadka halkan jooga andhabiyaha waxooda faraa kala baxa.
Waxaanu leenahay dowladihii hore NDB-yada waxbay tari jirtay. Xaafadaan ka tirsanay waxa dhisay dhammaanteedba dowladaha hoose wuxuu ahaa ina Dhagalaabiyo iyo ina Cabdifalay. Raggii noocaas ahaa ee guryaha ka dhisay maxaa loo heli waayey maanta markii kaararkii u soo shaqo tageen? Maanta waktigaynu ka dhaqaalo badanna ma jirto, wakti ay dhaqaalo yar tahay barragaas wax ka dhiseen.
Waa Maxamed Bulshaawi, xarunta telefishinka MM ee magaalada Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.